Maamulka degmada Caabudwaaq ayaa xarig ka jaray kambani ka shaqeyn doona nadaafada xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Caabudwaaq. Warkan waxaa Caabudwaaq kasoo diray wariyaheena Mahad Bashiir Xilif.
Munaasabada lagu xarig jirayay kambani weyn oo ka shaqayn doona nadaafadda xaafad ka mid a xaafadaha degmada Caabudwaaq oo loogu magacaabo Oktoobar ayaa maantayta ka dhacday gudaha magaalada. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka degmada Caabudwaaq, maamulka Galmudug, ururada bulshada, taliska booliiska iyo weliba kuwa xaafadaha kala duwan ayaa waxaa lagu xarig jirayay kambani weyn kana shaqayn doona nadaafadda xaafadaasi Oktoobar iyo weliba bilic soo celinteeda. Kambanigan ayaa waxa uu asteeyey goob ka baxsan magaalada in lagu gubo qashinka laga qaada gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadaasi Oktoobar, iyadoona goobtaasi ay ahayd goobta ay munaasabadu ka dhacday. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo daahfuray gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, isagoona sheegay in xaafadda Oktoobar ay noqonayso xaafadii u horreysay oo kambani nadaafadeed oo u gaara yeelataa, isagoona u mahadceliyey dadkii soo abaabulay arrinkaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xaafadda Oktoobar iyo shirkaddeeda nadaafadda oo runtii midaysan. Waxaan aad arkaysaan daydkan la wareejiyey loogu talagalay in lagu asturo xasharaadka iyo qashinka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii cid kaste oo barnaamijkan oo kale la timaadana waan u mahad celinayaa. Waxaana ku dhiirigelinayaa lixda xaafadood sidan iyo si lamida inay samayso si fayadhowrka deegaanka uu u noqdo mid nadiifa oo aanu ka baxno marxaladdii adkayd oon ku jirray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mahad Xasan Raage oo ah maamulaha kambanigani nadaafadda ee xaafadaasi Oktoobar iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta xaafadda iyo bulshadii kasoo qayb gashay ayaa dhankooda ka dhiibtay dareenkooda, ayagoona si wadajira ooga warbixiyey faa'iidadu u leeyahay bulshada deegaanka kambanigani.
Waxaan halkaan isugu nimid dhammaanteen inaynu daahfurno shirkadda nadaafadda xaafadda Oktoobar. Xafladdan waxaan u qabannay daahfurka shirkaddaas.
Xaafadda Oktoobar haddaan nahay laamaha amniga si gaaraan u abaalmarin doonnaa. Tillaabtay qaadeen waan ku abaalmarin doonnaa, iyadoo maamulka wadato, golaha guurtiga wadato, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga uu la socdo. Waxaan ballan u qaadeennaa si gaar inaan ula howlgalno habeen iyo maalin.
Waxaan kuu amarnay saacaddaa laga bilaabo xaafadda Oktoobar cidaan adiga ahayn inaysan qashin ka qaadin. Waa kugu soo dhowaynaynaa, waa kugula shaqaynaynaa, codsi baan u nahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mahad Xasan Maxamed, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay ugu fadhida bulshada deegaanka in nadaafadda iyo weliba fayadhowrka laga shaqeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waxqabadka muuqda ee maamulka degmada uu muujiyey. Sidaad arkaysaan, waxqabad la hubo oo waxtar leh oo maamulka degmadu uu ku talagalay in bey'adda nadaafadeeda uu ku dadaalo, nolosha dadka bulshada uu garab istaago. Aad iyo aad baan maamulka degmada waxqabadkiisa uga mahadcelinayaa.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, degmada Caabudwaaq ee gobolka.